Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan xilliga dambe. Haddaa tahay saaxiib ugu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkana si uu meel dheer u gaaro like-ta saar. Saaxiib yaal, qaybta commentina aragtidaada igula soo wadaag. Caawa World Cup xiiso badanaan daawana, saaxiib yaal. Laba ciyaar oo isku xigto weli ma daawanin World Cupka caawa ay dhacda, saaxiib yaal. Burtaqiiska oo caawa fiidkii taaka loo dhigay iyo weliba Ingiriiska oo si style ah ku garaacay xulka qaranka Croatia. Arrimaha kale ee suuqa kaliibsiga oo xogo waaweyn soo baxeenna barnaamijka qaybihiisa dambe ku raacinaya. Aad aad u weyn soo dhawaada. Aan ku bilaaba, saaxiib yaal, ciyaartii fiidka caawa dhacday. Burtaqiiska, Cristiano Ronaldo rag aan u dagaalamaynin oo haystaa. Hahey, talentigii meesha waa ku hayaan, tayo waa hayaan, laakiin ka go-naasho guul iyo dhimasho iyo baahi kama muuqato Burtaqiiska ciyaartoydooda. Waaba niman iska faajo faajoonaya, iska ciyaaraya. Vitinha, Bruno Fernandes, raggii khatarta ahaa, abay abay, qadka dhexe ugu fiican waaye adduunkala lahaa, habeen habeen mugdiyay qaateen, sababtoo ah wax fursad abuura dhan waa ay sameyn waayeen kooxdooda, saaxiibyaal. Bruno Fernandes aaba kugu daranba, daqiiqadii 92aad aa ugu horreeday chance weyn uu abuuraba. 92 minute ciyaarta gabagabadeed aa ugu horreeday chance weyn uu abuura. Vitinhana riidkii ugu hooseeyay uu qaataba, kubaddii duwaha iyo tareega iyo afarta difaac waa soo dhaafi waayeba, kubadda lineka waa kasoo bixin waaye. Marka saaxiib yaa, Portugiisku wax badan caawa ka qaldanay. Daqiiqadii lixaad goolka ayaga ku hormareen, inkastoo DR Congo ammaan ay mudan tahay, sababtaa sanadkan wadamada qaaradda Afrika ka socdo dheeldheel ma ah, dheeldheel loogama adkaanayo. Isbaanishka maalin hore taaka u dhigeen, Belgiumka waa ku dhageen, Brazil waa ku dhageen, waxay ka hor imaadeenba lugooyay la taagnaayeen. DR Congo caawa marka ugu horreeyay koob adduun ciyaareysay, daqiiqadii lixaad shan difaac ay ku ciyaarayeen DR Congo. Ronaldo waxay iskaga ilaalinayeen maxaa kaa galay, laakiin kubad uu soo karoosay ninkii Pedro Neto ahaa waxaa madax la helay Navas Gabo. Navas Gabo waa free here helay, maadaama Ronaldo ay ku mashquuleen ayaga dhan. Goolkaas ay dhaliyeen Portugiisku, saaxiib yaal, gool waa ku dari waayeen. Chance way jireen la abuuray, Nuno Mendes oo kale kubado badana loo xambaaray, dhamaystirkay ku liiteen. Wax horta waxa aan la yaabo xitaa Portugiisku garbaba ma haystaanba. Pedro Neto aa ogtihiin qaabka uu garab magacaabo Martinez. Sababtu maxay tahay? Bernardo Silva hadduusan gudaha qadka dhexe ka ciyaarin oo Bruno soo dhisaynin, garab shaqo kuma leh, kubad hore uma wadi karo, qof muu gembi karo, weerar through ma baasi karo, gool xaggaas kama dhalin karo. Qaladeed inuu soo safo waana waxyaabihii waqtiga ka dhumiyey ahayd. Qaybtii labaad ee ciyaarta soo muusan celin, Conceição uu keenay. Conceição imaanshihiisii halis badan oo abuuraba. Waxaa ogaa weliba Ronaldo caawa isaga laftirkiisa chance ku qubaystay. Kubad Conceição soo abuuray waxaa jirta banaanka uu soo dhigay Ronaldo, Bruno Fernandes kasii dambeeyey. Darbada asaga uma toosneen, wuu kaaga leexaa, is dhahayay ka leex odagoo fursad maanta o dhan raadinaya imaata maa dhaafa, weeraryahanadiiaba gool dhaliyeenbe. Cristiano waa darbeeyey, banaankay ka martaa. Mar kale chance kale loo soo abuuray, iridaa loo soo dhigay, odayga targetkii uu ku aadi waayey. Sidoo kale, saaxiibaa, Portugiisku hal abuur badan ma jirin. Rafael Leao miyaa bedel lagu keenay iyo ninkii kale yaa ahaa? Rafael Leao aa bedel lagu keenay, waaba iska mahadsan yahay, kama jeclaba, raacasho ma jirto, wax isku day ma jirto, ciyaarta bareeja ku socotaa ma jirto. Ninka ciilka intaa kala go-an arkaysa. Marka Messi iyo Ronaldo waxay isdheer yihiin, Messi dad u dhinto haystaa, u dagaalamo, isaguna waxbuu kusii dari karaa, wuu sii wadi karaa. Ronaldo dad u dagaalamana ma haysto, isagiina wax ma go-aamin kara hadeertaan. Sidoo kale inuu Ronaldo ee ka taallo waxaa ku ogaanaysaa, waxaa lagu leeyahay 10kii ciyaaroodii ugu dambeeyay ee tartan caalami ah xulka qaranka Portugal Ronaldo goolba ma dhalinba 10kii ciyaar ugu dambeeyay. Waa Eurogii lasoo dhaafay, World Cupkii kasii horreeyey lagu daray haatan, waxaasoo dhan Ronaldo wax goola ma dhalin. Marka Cristiano meesha aan ku leeyahay isaguna isma wadi karo, rag wadana ma haysto, waa sidaas. Marka Cristiano waa ka taallaa, saaxiib yahay, odayga xilligoo fududaa waa soo dhaaftay. Sanadkan koob adduun hadduu dhaafo ha iska nasto, 2030aan soo laabaa, Ronaldo yaan laga maqlin haha. Haddaba saaxiib yaal, markaa intaa kaga tago, weliba waxa kale ee muhiimka waxay tahay yaana ka tegin xulalka Africa sanadkan siday kuleetiga ugu dhigeen xulal waaweyn ayaa halkaa ka arki kartaa. Brazil oo kale Morocco halkaa u gashay, haye. DR Congo Portugiiska caawa u galeen, haye, soo soco.
Cabo Verde oo Africa ka socoto Isbaanishkay ku dhageen 0-0. Masaarida waxay halhal la galeen xulka qaranka Belgium. Haye, adiga xisaab male, xulalkii waaweynaa dhan intaa loo galay. Qolada Holland ahayd xitaa waxay dhaheen anaga xitaa Japan aan ugu dhigtay. Japan inkastoo Africa ahayn, haddana wadamada waaweyn ee kulanka koobaad guuleysan waaye ay ku jiraan, saaxiibyaal. Marka wadamadii waaweynaa oo dhan oo guulaha looga bartay kulamadii koobaad, saaxiibyaal, taakaa loo dhigay. Intaa Portugiiska magaca kaga tago, Ingiriiska ay keen, saaxiibyaal. Ingiriiska baashaaleen caawa, weliba goolalay fadhiyeen goolal. Qaybtii koowaad ee ciyaarta daqiiqadii ugu horreeyay qalad waxaa gala Luka Modric, kadib markii kubad uu maagaya bixi Noni Madueke lugta gashtay, kubaddii waa ka taabsaday odayga, Madueke uu darbeeyey. Madueke hadda beema xumee, rigooradii Harry Kane qaatay. Kane waa laga badbaadiyey inkastoo goolhayuhu soo yara baxay. Marka Kane nasiibuu ku lahaa in goolhaya, in macnaha goolhayuhu soo baxo, sababtoo ah rigooradii mar kale loogu celiyo isla geeskii uu dhigay. Goolhayihii waa kaloo gaa, wuxuu isla ninkan wuu bedelaa markaan, laakiin Kane meeshuu ku celiyey. 1-0. Maxay kugu taallaahe? Ingiriisku caawa difaacooda inuusan isku xir badan jirinin oo ay aada u kala furan yihiin, macnaha hogaamin lahayn, waa la ogaaday. John Stones caawa ciyaarayay oo aan seasonkan dhan inta badan dhaawac iskaga maqnaa. Waa laga yaabay, saaxiibyaal, maa gaahigelis dhaawac ciyaara kaydku dhigay ninkii Tuchel ahaa. Isaga iyo Konsa oo u ciyaara Aston Villa ayuu labada daafac kasoo dhigtay, saaxiibayaal. Haddaba goolka koobaad waxa uu ahaa gool aada u qurux badan, kadib markii waxaa la qalay wiilkii yarka ahay oo O'Reilly aa la qalay, waa lagu taagay darbo, waatana waxba kama qaban karin gool hayaa. 1-1. Waa kana koornadii aa imaatay. Arsenal raggoodii koornada moogtaa si fiican u qaadi yaqaanaane. Declan Rice alaabtii waaba lasoo koobiyey. Ingiriisku waa laga filayay inay koornada isticmaali doonaan, sababtaa waxaa la arkay Harry Kane madaxa u galayo, ciyaartooyda kale dhan waa laga block gareeyaba inaysan raacanin. Free header, madax fiican oo hela, saaxiibyaal, 2-1 oo ka dhigay. Ingiriis waa kane difaaciyaa furfuran caawo kale. Harry Maguire waa u baahnaa. Waxaaba lagu leeyahaaba tartan caalami ayagoo ciyaarayaan oo squadka Maguire ku jiro laba gool lagamaba dhalin xulka qaranka Ingiriiska. Waa kana Perisic, odaygii waayeelka Perisic ahaa, kubad loo cross dhexdeeda inta ka dhuuntay oo madax kusii taagay. 2-2 a qeybta kubad lagu kala mara. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii sidaa loo soo laabtane, waa kanaaba kaala adigu Ingiriiska celi. 47 daqiiqaba Jude Bellingham kubad special ah keligiis uu geeska kasoo galay ayuu goolhayaha dhinaca kale ka dhigay, saaxiibayaal. Tuchel waa soo canaanta, wuxuu dhaha hurdadan waxaa laga dhaafa boorka iska kiciya. Horta raacasho kasoo dhisay, raacasho Madueke iyo caawa arkay dhalinyaro doortay inay wax raacdaan oo rabaa ninkan iyo Gordon. Rashford caajislu waxaas iga fadhiisaa la ciyaarta markay dhimata la imaanay. Bellingham 3-2 ka dhiga, saaxiibayaal. Xulka qaranka Croatia inay soo laabtaan waxba isku dayeen, fursado way abuureen, goolhayaha inta badan badbaadiyey. Dhamaadka ciyaarta waxaa bedel kusoo galay Marcus Rashford, isagaa soo afjara, saaxiibayaal. 4-2 ka dhigay ciyaarta, saaxiibayaal. Kubad uu Saka caawinteeda ka helay, Saka iyo asaga iyo Morgan Rogers ah hal mar bedel lagu keenay. Ha weerarka dhan waa bedel oday rag kaloo caaboon oo kaysada. Harry Kane lama taabtaan waa ninka. Rashford soo qatimay, saaxiibayaal. 4-2 Ingiriis ku badiyeen. Degniintaas qaybta gadaala ka jirta maahane, Ingiriisku weerarkooda caawa dabi hore uu ahaa. Xulka Croatiana waa lagu kala baxay kulankii caawa. Marka Harry Kane laba gool oo dhaliyay, saaxiibayaal. Taas waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay inuu la sintay David Beckham saddex tartan oo waaweyn, I think inay World Cup yihiin, in goolo laga dhaliyo. Harry Kane haysta. Sidoo kale Jude Bellinghamne isagana waxa uu afar gool ka dhaliyay tartamada waaweyn, taasoo ka dhigana lagu leeyahay inuu ka gool badan yahay Steven Gerrard, Paul Scholes, ninkii kale yoo ahaa nin saddex nin oo waaweyn oo Ingiriiska qadkooda dhex soo maray iyo Frank Lampard ma dhalina lagu leeyahay saddex gool ninka ugu badan dhaliyay. Marka Jude Bellinghamna waa 22 jir keliya waa weli. Marka Ingiriiska waa baashaaleen, saaxiibyaal, kulankooda koobaad. Harry Kane laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkay ku bariiqata caawa Ronaldo waay, sababtoo weeraryahanada halista ahayd aan ku xisaabinayni Ronaldo kadib in laga saaro waay, sababtoo odayga 10 kulan oo maraa uusan waxba dhalin in la xisaabiyo qalad ay ahayd, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaari dhacay. Bal arrimaha newska waxyar aan ku daro. Kooxda kubadda cagta Newcastle United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Sandro Tonali wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu baxo seasonkan. Waa baxaya aniga, la xaajooda kooxaha idiin imaanaya. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida Ben Jacobs oo warinaya, saaxiibayaal, Newcastle waxay filaysaa in dalabyo kaga imaan doonaan laba kooxood, Tottenham iyo Manchester City. Tottenham waa garanaya, City caawa maadaa isdhahdid, maadaama Elliot Anderson ku mashquulsaneed caawa, saaxiibayaal, sida The Athletic ay soo daabaceen, waxay xaqiijiyeen Inay Manchester City dooneyso inay isku soo wada qaadato Elliot Anderson iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Sandro Tonali ayaa idiin noolaanaya. Marka waxay aaminsan yihiin si Premier League sanadaha soo socda ugu guuleystaan waa inay labadan xidig oo waaweyn ay keenaan. 200 oo milyan ka badan ayaana kaga bixi doonto haddii ay sheekadan hirgalayso, sababtoo ah Tonali Newcastle waxay ku dalbanaysaa 100 milyan oo add-ons ku jira ayuu leeyahay. Waaba raqiis 100 milyan add-ons ku jira haddii Tonali lagu helayo. Sidoo kalena ninkan kalena waa 120 iyo dhowr milyan waay. Marka 230 milyan ku dhawaad ayaa ka bixi doonto Manchester City. Balse waxaa ku haysata Sandro Tonali kooxda kubadda cagta Tottenham. Macalin De Zerbi ayaana ninkan shaqsiyan u dalbaday ayaa leeyahay, saaxiibyaal. Weliba waa uu la hadlay Tonalina, wuu aqbalay inuu Tottenham imaado. Marka hadda qaybta lacagta waaye, waa meeshiina ugu adkeyd waaye. Newcastle Unitedna waa waxay u dooneysay inay Manchester City meesha ku jirto si tartankaas lacagtu sare ugu sii kacda. Hadda 100 rajeynaya xisaabta inay ka badisan oo suuragal leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Marcus Rashford ahaa waxaa la leeyahay Barcelona oo keliya kaga dhigan tahay. Aniga Barcelona bisaa rabaa huleeya Manchester, Barcelona xalka keena. Barcelona waxay taagan tahay annaga weli Rashford waa rabnaa, laakiin amaahan ku rabnaa. Manchesterna waxa ay dhaheen filin amaah la yiraahoo dambe nalama soo hor istaagi kartaan. Haddaad cash wadataan faliya tafadal, soo dhawaada, macnaha waa wada xaajo karnaa, laakiin haddaadnan cash wadanin Marcos idiin imaan maayo. Sidaasna Manchester United ayaa taagan, saaxiibayaal. Xidigu laakiin weli Barcelona ku quusilaya. Warniyo Barcelona muxuu ku arkay Rashford? Waa la yaabanaa. Si kasta oo loo bahdilo haddana sida majaladaha caawa ay qorayaan, saaxiibayaal, waxa uu doonayaa oo keliya ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona leeyahay, saaxiibayaal. Wax walba uu sameynaya. Laakiin Barca ayana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkan wuxuu rabaa inuu dareensiiyo weli inuu jecel yahay, daacad uu yahay, si ayadu isku bedesho, maadaama ayadu khiyaanada ay wado. Barca inay isbedel sameyso, dabadeedna xidiga soo qaato. Bal aanu aragna, saaxiibayaal, xaaladda Rashford meeshay ku dhamaato. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi usoo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. Ugu dambeynna waxa uu noqday cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. 2 sano oo qandaraas ayuu u saxeexay Madrid. Sidoo kale sanad kale oo dheeri ikhtiyaarane gacanta ku haystaa, saaxiibayaal, Bernardo Silva. Bernardo Silva cayaaryahan Real Madrid ayuu noqday, saaxiibayaal. Shaacinta Real Madrid ee shaacisay xitaa qaybta commentiga ninkii Halanaya soo galay wuxuu dhahay: "Brother, semifinalka Champions League hanoo ballan aniga adi." Waaba sii ballansadaba. Man City semifinalkan Kenya taagan yahay, adna semifinalka imaw, semifinalka aniga adi isku wajihi doonaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah Real Madrid waxay aad iyo aad u xiiseynaysaa inay isku soo wada qaataan labada wiil ee World Cupka wacdarada ka dhigay, ninka lagu magacaabo Yan Diomande oo garabka weerar ka ciyaara iyo weliba qadka dhexe ee lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Labadooda waxay rabtaa inay isku soo darsadaan. Jose Mourinho ayaana dalbanaya, saaxiibayaal, wiilashan dhalinyarada in loo keeno. Ha ninkan garabka midigo iyo galaha uu leeyahay waa Mbappe oo sagaala, ninkan odaga iyo Vini Jr, saddexdaasaan ku duulaan tagaya uu leeyahay Jose Mourinho, hal ii keeno. Ayuubna qadka dhex ii gelaya uu leeyahay. Laakiin labadan wiil waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii Real Madrid qaadanayso lacaga fara badan ayaa uga bixi doona. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, wuxuu yahay goolhayihii Mexico Ochoa. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, ciyaaraha inuu iskaga fadhiisan doono. Ugu dambeyn ninka ciyaaraha uu kaga fadhiisan doonaa markii koobkan adduunka uu soo dhamaado. Koobkiisii adduun lixaad waay ninkaan isna uu ciyaaray. Inkastoo kursiga kaydka la dhigay kulankii ugu horreeyay Mexico ciyaartay, haddana wuxuu xaqiijiyay, saaxiibayaal, dhammaan footballka oo dhan World Cup kadib inuu kabaha isku dhufanayo, uusan dib dambe u ciyaari doono. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.